Daawade, ma isweydiisay weli sababta looga adkaan la'yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab? 2 habeen ka hor waxaan kula wadaagay muuqaal caddaynaya saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo madax ka tirsan dowladda oo laba kaarlayaala oo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Caawa waxaan ku hayaa ninka lagu magacaabo Karar Aadan Rukow oo siyaasiga ah. Wuxuu leeyahay dagaalka Al-Shabaab waxaaba ka shaqeynaya oo ka ganacsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wacayaa in adeerkii kaba ku tukade. Markii uu culays siyaasadeed dareemo, wuxuu leeyahay isku dhufta labada dhinac. Bal ila daawo ninkan waxa uu ku hadlaya.
Dagaalka ka socdo Shabeellada Dhexe waa mashruuc ganacsi ee dagaal ma ahan. Madaxweynaha markuu uu dareemo culays siyaasadeed, Shabeellada Dhexe intuu waca wuxuu leeyahay halis dirar. Shabaabkiina wuu wacayaa kaba ku tukado, kuwii kalena wuu wacayaa, wuxuu leeyahay isku dhufta. Dagaalka ka socdo Shabeellada Dhexe waa mashruuc ganacsi ee dagaal ma ahan.
Waayahay. Muuqaalka ninkaas oo faahfaahsan iyo waraysigiisa oo fulahaba waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo la tuhmayo inay la shaqeeyaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda oo iyaguna eedeyn culus wajahaya. Laakiin sawirkan kale eeg: Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Ceelbaraf, Alkowsar, Biyo Cadde iyo Ruunirgood, dhammaantoodba waxaa ku shahiiday wiilal Soomaaliyeed. Dhiig, dhidid iyo dhaqaalo badan ayaa ku baxay sidii Al-Shabaab deegaanadaas looga qaban lahaa. Laakiin lixdaas ilaa iyo sideedaas degmo hadda waxaa ku sugan kooxda Al-Shabaab oo ka arriminaysa. Dagaalkiina wuxuu u muuqdaa iyo dhididkii wiilasha Soomaaliyeed ay qubeenba hal bacaad lagu liso, waayo cidda fashilinaysa dagaalka. Sidoo kale waxaan ku hayaa Puntland maxay dagaalkooda ugu duwan yihiin kan koonfurta oo ay guulo ku gaareen. Waxaa mamnuuc ka ah in furinta uu tago askari ama sarkaal hore dagaal ugu soo fashilmay. Ganacsado ma tegi karo. Sidoo kale askartu waxay helaan daryeel caafimaad. Mana jiro siyaasi iyo sidoo kale qof kaar ku xoqanaya furinta dagaal oo iska tegi karo. Haddaba koonfurta haddii ay sidaas samayn lahaayeen, gulahaasi wax ku oolka ah ma la gaari lahaa? Mowduuceena ayaan ku eegi doonaa si guud dagaalada iyo qodobadaasaan falaqeyn doonaa. Laakiin marka hore, sideenii ballanta ahaydba, waa inaad muuqaalka like saartaa. Like-tu maxaa yeelay muuqaalka meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Subscribe-na na soo dheh, mahadi ha kaa gaadho saaxib. Muuqaalkeena caawa ayaan gudagalaynaa. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan noola jaan qaadayso oo aad nala socoto. Waayahay, arrinka laga ilaaliyo dagaalka Puntland ee Daacish ay kula jirto ee dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ay hadda taagta ay u laadahay, kow waa siyaasi furinta joogo oo ciidanka dhex socda. Koonfurta Soomaaliya waxa fashilinaya dagaalkeeda waxaa qayb ka ah ninkan siyaasiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh eedeynaya. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa waxyaabaha aasaasiga u ah marka dagaal aad galayso iyo sidoo kale qodobada lagaa doonayo. Waa in arrinkaasi ganacsatada iyo siyaasiyiinta dhex socda ciidanka si dhow wax looga qabtaa. Sidoo kale sarkaal horey ugu soo fashilmay dagaal ama askartiisu lasoo jabiyey ee isagu soo badbaaday ee aan maxkamad lasoo taagin, haddana in ciidan kale oo markaasi urur ama adi dhowr boqol oo ciidan in loo dhiibo, haddana mar kale uu dagaal geliyo, waa ka mamnuuc Puntland dhinaceeda. Sidoo kale dhaawac la daryeeli waayo iyaduna waa ka mamnuuc. Askartu waxay helaan xuquuq. Sidoo kale waxaa jirta in la mamnuucay qaadka iyo qaybaha kala duwan ee maandooriyaha. Ma jirto askari qaad cunaya Puntland. Waxay wataan dameero, geel ayaa u raran, buuraha ayay dhex jibaxayan. Sidoo kale aaladda khamaarka ee 1xBet-ka loo yaqaan ee askartu aadka u jeceshahay ee ay ciyaarto waa ka mamnuuc markii la joogo Puntland dhexdeeda. Isla ciidanka waxaa ka mamnuuca in dhexdooda sawiro laga soo qaado xeryaha. Hadda maanta ugu dambeysay Toga Miiraale markii ay la wareegeen, waxaa warbixiyey hal sarkaal. Wuxuu sheegay ujeedkooda, meelaha ay qabsadeen, gulaha la gaaray, tirada Daacish laga dilay. Intaa ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xeryaha ciidan dhinac walbo camera ayaa ka taagan oo muuqaalo ayaa ka imaanaya. Arrimahaasi haddii dowladdu maareyn ay u hesho, waxaa la aaminsan yahay in ay noqon karto markaasi in dowladda federaalk Soomaaliya ay guulo gaarto. Geesta kale, intaan oo degmo reerkii lahaa inta wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen ayay difaacan waayeen oo maanta waa la gumaystaa. Waa degmooyinka Biyo Cadde, Ceelbaraf, Aadan Yabaal, Alkowsar iyo deegaanka qadiimiga ah ee Masaajid Cali Gaduud. Qabiilkaas magaciisu waa Abgaal. Midda kaa yaabinaysa ayaa ah haddii 10,000 oo Habar Gidir, Xawaadle ama Mursado ah ay dagaalka soo galaan, way iska celin lahaayeen. Laakiin 40 wiil oo Al-Shabaaba oo duurka ku dhuumaalaysanayso oo aan xitaa haysan agab ay markaasi aada u tayeysan, waa ay ka baqayaan. Mar kale la yaabka wuxuu yahay xukunka dalka, maalkii iyo sidoo kale wax walba iyaga ayaa haysta. Sidaasi waxaa qoray guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali, oo aada baraha bulshada wax ugu daabaca. Markan waxaan kula wadaagayaa siyaasi Karar Aadan Rukow oo.
Oo eedeymo culus u jeedinaya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Wuxuu leeyahay madaxweynaha in adeertiisa ayuu wacayaa, wuxuu leeyahay isku dhufta, isaga ayaaba ka shaqeeya dagaalka Shabeellaha Dhexena, waa ganacsi ayuu leeyahay. Si cad ayuu u sheegayaa siyaasigan oo dhowaan waraysi markaasi na siiyey. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto. Siyaasiga muuqaalkiisa oo fula ayaan kuu fasaxayaa. Saaxiibada nagu xiran ka mid noqo oo subscribe na soo dheh si shaqada aan hayno aan ugu sii dhiiranno. Waxaan rumaysannahay in aan qayb ka nahay dib u dhiska dalka oo runta ayaan halkan ku baahinaa. Nala saaxiib, subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar, ila daawo siyaasi Karar Aadan Rukaw.
Dagaalka ka socdo Shabeellada Dhexe waa mashruuc ganacsi ee dagaal ma ahan. Madaxweynaha markuu uu dareemo culays siyaasadeed, Shabeellada Dhexe intuu waca wuxuu leeyahay halis dirar. Shabaabkiina wuu wacayaa, kaba ku tukado, kuwii kalena wuu wacayaa, wuxuu leeyahay isku dhufta. Dagaalka ka socdo Shabeellada Dhexe waa mashruuc ganacsi ee dagaal ma ahan. War subax walba markuu waaga baryo waxaan maqlaynaa Alkawsara dagaal ka socdaa, Daarinimcu dagaal ka socdaa, wuxuu dagaal ka socdaa Masaajid Cali Guduud, wuxuu dagaal ka socdaa mataqaanaa Aadan Yabaal. War Soomaaliya oo dhan ma gobolka Shabeellada Dhexe noqotay? Maxay satee dagaalkan mashruuca ah oo mataqaanaa 4ta sana ay Villa Soomaaliya nagu wareerisay oo maalin walba noola cusboonaysiina maxay tahay? Markaan soo kacno oo hurdada ka soo kacno, Alkawsara la qabsadoo la xoreeyey, Alkawsara laga soo baxay, Alkawsara dagaal ka socdaa, Shabaabaa soo weeraray Masaajid Cali Guduud. War Shabeellada Dhex ma ahana dalka intiisa kale aaw ay Shabaab haysteen? Mise mashruuc ganacsi oo Villa Soomaaliya ay raalli ka tahay meesha ka socdo? Waxaan ummadda rabnaa maanta inaan u sheegna Shabeellada Dhexe waxa ka socdo ma ahan dagaal ee waa mashruuc mataqaanaa ganacsi iyo mid siyaasadeed. Maxaan sidaas u leenahay? Saddex arrimood bisaa laga leeyahay. Midda koowaad waxay tahay in mataqaanaa dhaqaale in laga sameeyo fan dagaalka Shabeellada Dhexe, in dhaqaalihii fan laga sameeyo. Midda labaad waxay tahay saraakiisha Villa Soomaaliya ka soo horjeeda oo halgamaayaasha ah in mid mid loo qaarajiyo oo maalin walba Daaru Nimca iyo Alkowsar inta la geeyo in la dilo oo mataqaana halkaas ay ku dhintaan oo Villa Soomaaliya ku shirqoosho. Tan saddexaad maxay tahay? Madaxweynaha markuu uu dareemo culays siyaasadeed, Shabeellada Dhexe intuu waca wuxuu leeyahay halis dirar. Shabaabkiina wuu wacayaa, kaba ku tukado, kuwii kalena wuu wacayaa, wuxuu leeyahay isku dhufta. Hadda waxaan ognahay saacadaha soo socda in arrimo wasiir iyo isku shaandhayn iyo mooshin baarlamaani wax inay jiraan. Maxaa la sameeyey? Alkawsar iyo mataqaanaa Ceelbaraf iyo halkaasaa laga shiday bahasha. Sababta waxaa lagu daboolayaa siyaasadda gacsana lagu daboolayaa. War dagaalkii la rabo in dalka lagu xoreeyo oo dalka nabadgelyo mataqaanaa looga dhiga, ma wuxuu noqday mashruuc siyaasadeed oo madaxweynaha iyo kooxdiisa filada joogta ay mataqaanaa ka ganacsadaan, in maalin walba saraakiil qaali ay dhintaan, in mataqaanaa dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed in si mataqaanaa macno darraa loo daadiyo? Coos Weyna iyo Galguduud wax ka dhacaan ogeyne. Hadda haddana mashruuca Shabeellada Dhexoo ka taagan yahay. War waxaan ma wax la aqbali karaa? Maalin walba in wax walba business in laga dhiga business, xabadda iyo halgankii wax laga dhiga business, madaxweynihii lacag ka samaynaya. War waxaas ma wax la aqbali karaa? Dagaalka la rabo in looga xoreeyo dalka intiisoo mataqaanaa nimanka argixisada ah in lagu soo koobo Shabeellada Dhexe oo subax walba meediyaha mataqaanaa laga shida Alkawthar iyo Masaajid Cali Guduud iyo mataqaanaa laga shida meesha la yidhahdo Xawaadley iyo eriyadan Shabeellada Dhexe iyo Mahadaay, ma waxna qaban karaa? War waxaas waxna qaban kara maa Soomaaliya. Dowladdaanna hoggaankan wuu ku fashilmay dalka inuu mataqaanaa badbaadiyo. Dhibaatada maanta uu samaynayana waad artaan iyo mataqaanaa waxyaabaha uu ku waxaynayo dalka. In waa ballaariyahay in la xoreeyaa la rabay. Bu'aala Shabaab gacanta ku waad ogtihiin muddo mataqaanaa 15 sano ku dhow. Jilib waad ogtihiin. Afgooye haddii la dhaafo waad ogtihiin inaan jidkan Baydhabo la mari karin. Wadankii oo dhan waa kala xirxiran yahay. 4tii sano oo ninkan ay bilaha u dhiman yihiinna Alkawsar iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo Mahadaay nagu wareeriyeyba. War dalka ma Mahadaay iyo Masagawaayba aw? Dalka intiisa kale aw? Mise shirqoolkan saraakiisha lagu laynayo oo lagu dilay ninka la yidhaahdo lagu dilay Shaamacaba lagu dilay, oo Suulnuuga lagu dilay, oo waxaa weye Shataqi lagu dilay, oo saraakiishii qiimaha badneed oo dhan lagu laayay ayaa looga dan leeyaho? Maalin walba waxaa la rabaa laba sargaal iyo saddex sargaal in Shabeellaha Dhexe in lagu soo dilo. War yaa naga hor imaadi kara mustaqbalka? Hebel iyo hebel haye howlgal u dira, dhararag meesha lagu soo dilo. Waxaas waxna qabta ma aha, waxaan qaadan karna ma ahan. Dagaalka Shabeellada Dhexe ka socdana ma ahan dagaal dib u xoreyn, dagaal qawaariji lala diriraya ma ahan, ee waa dagaal mashruuc ganacsi ee kooxda isku raranta Villa Soomaaliya ay mataqaanaa ka macaashayaan. Waay money bay ka samaynayaan, money dhiiggii dadkay money ka samaynayaan, annagoo og inay horey usoo baaba'asheen mataqaanaa ummaddii kaloo masaakiinta ahayd iyo boosaskii iyo mataqaanaa iyo ganacsigii ay soo xireen. Iyo hadda haddana waxay ku dareen dagaalkii dib u xoreynta ahaa ee la rabay in dalka lagu nadiifiyo oo kooxaha argixisada looga saara in dhaqaalo laga sameeyo.
Oo maalin walba mashruuc cusub meel inta laga furo meediyaha loo yaran lahaa, meel hebel saaka la weeraraya mataqaanaa, oo malaayiin doolar laga sameeyo. War waxaan dalka hoggaan uma ahan, dalka waa qarribeen, waxa meesha la dhaafay.